Dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta kale iyo bahda fanka iyo suugaanta, dee kolley waa la iiga horreeyay hadalkoo marka rag ka aftahansanaa ay kaa horeeyaan waa gamaagamaa bay kaa noqonaysaa. Wasiir Dubbe iyo Saalax iyo Maareeye iyo Nuuraddiin oo caawa halkan ka sameeyey show of force, isticraad, yacni siduu siyaasi u yahay run ahaantii muujiyey. Marka aniga hadal badani inaan un duceeyo mooyaane ama afar faatixo aan maro oo aan idhaa Ilaahay xilka ha ku asturo Nuuraddiin, hana ku garab galo. Mas-uuliyaddu runtii wax yar ma aha. Waxaa la yidhi markii erey bixinta la sameynayey waxaynu ka soo guurnay af Ingiriisi iyo af Talyaani, labadii gobol ee midoobay midba ay ku shaqaynayeen. Marka xildhibaanka markii erey bixinta loo sameeyey waagii hore dabadaati baa la odhan jirayoo waa tii lagu heesi jiray "Dabadaati inaan ahaadaan doonaya, inay doortaan doonaya." Marka waxaa lagu bedelay xildhibaan, oo macnaheedu tahay qof xil ku dhibayo. Marka xildhibaanada cusub khaasatan oon aniga qudheeda ka mid ahay iyo Nuuradiinba, ereygaa xilka inuu ina dhibayo inaynu maskaxda ku hayno waana runtii de mas-uuliyad ina wada saaran. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Bahda saxaafadda oo xafladdan abaabushay ayaanu soo noqonayaa, oo Cabdilaahi Xirsi Kulmiye uu kow ka yahay. Waxaan ogaaday nimanka saxaafadda inay yihiin qabiiliyiin, niman aada u qabyaalad badan. Waxaan uga socdaa oo isu hiiliyaa, waayo sida Nuuraddiin uu yidhi, suxufiyiin waaweyn oo caan ah ayaa garab taagnaa oo Soomaaliyeed oo gobol kasta ah, Puntland ah, Ingiriiska ah, oo Cabdixaafid ka mid yahay. Kulmiya mar kasta oo Cabdilaahi aan is aragno waxay igala hadli jiruun kiiska ama kursiga Nuuraddiin, ama telefon ha noqoto ama is arag, halkeed marinaysaa, halkaas iyo halkaasaa wax ka xidhanyana qaybtaada ka qaado. Suxufiyiin rugcadaaya oo waaweyn oo Somaliland jooga oo aanan rabin inaan magacyadooda sheego, Saamuuse Bixiya asxaabtiisu armay jag siiyaan. Marka hiilka suxufiyiinta waaweyn ee reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Somaliland ay Nuuraddiin u hayeenna waa mid runtii aan la ilaabi kara haynin. Waxaan hubaa kartida iyo firfircoonida ku jirta. Waxaan xasuustay waxaa la yidhi nimanka reer Yurub, Jarmalku niman niyad jabo maaha ama daala ama quusta ilaa hadafkii ay lahaayeen ay ka gaadhaan. Nuuraddiin wuxuu ahaa Madaale aan nasanin oo aan niyad jabin. Jilaafooyinku waa iska badnaayeen, dee waa tartan moog tahay oo meelo badan baa wax ka hakanayaan. Nin niyad jabo oo nasta oo daala ma ahayn, nin moralkiisa iyo niyadiisu had iyo jeer ilaa Ilaahay idamkiisa markii ugu dambeysay uu ku guulaystay oo uu kursigii kusoo baxay. Marka qualitygaas Jarmalkana oo madaalaha ahna run ahaantii waa leeyahay. Waxaa leeyahay Nuuraddiin hambalyo, baxda saxaafaddana hambalyo. Maanta qabiil weyn baag tihiin ama bloc weyn oo golaha shacabka ka tirsanoo baarlamaanka ka tirsanoo dee Wasiir Dube oo madaxii ama aabihii saxaafaddaba ah, wasiirkii hore Maareeye oo Alcadaala halkan kabiirkii saxaafadda yidhi, Saalax qudhiisoon yaraysanin oo marna dastuurka ah marna suxufa ah, waa Nuuraddiin. Aniga qudheydana ha hilmaamin oo bahda saxaafaddaan isku tiriyaa. Marka dhammaantayo waanu idin matelnaa, waan is wada matelnaa, aan isku tashanno. Saxaafad xor ah Soomaaliya waa run in ay ka jirto oo xalaala oo madax bannaan. Caqabadaha jiraa maxay yihiin? Halkeen laga wada shaqayn karaa? Dalkeenna sidee baynu dal qurux badan oo wanaagsan uga sii dhignaa? Xil ina wada saaran weeye taa inaan annaga iyo idinka iyo saxaafadda iyo golaha baarlamaanka labadiisa aqal ba aynu ka wada shaqayno waa waajib ina saaran. Dhammaanteenna aynu dalkeenna ka dhigno dal jira oo kaalintii dunida uu kaga aadanaan jiray, insha Allahu ayaan wada rajaynaynaa. Ma rabo hadal badan inaan sii qaato. Waxaan xasuustay arrintaana waaba malaha aan geli doonaaye, saaxiibkay Wasiir Dubbe had iyo jeer xafladaha nin odayo Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe la yidhaah baa dadka hore ugu muuy oo munaasabad buu eegan jiray.
Duurxul iyo maaragtay iyo ah hadaf. Marka haddii aysan dube iyo doolaal, Odawaa iyo dubba noqonin, maxay ahayd? Dube iyo doolaal, duqewe iyo magaalo, dalkoodaas nu ilaasha. Ninba duubka wanaagga dushaasuu ku sitaayo, waa laba aan kala daalin, dariiqna aan wada aadin. Marka arrinta dube iyo halkaasaynu ku joojin doonaa, Odawaa waa dhex geli doonaa. Aniga mar baa saaxiibkay Dube taariikh dheer baan wadaagnaa, mar buu jag i yidhi, dabadeedna anigoo le duurxul iyo gabay ka jawaab ayuu erge soo diro, waanu heshiino, hawshu waa dhammaynay, tiina halkii baan kala. Marka Odawaa horta intaasaa seegtay, laakiin waa geli doonaa inta dambe. Waa mahadsantihiin. Nuurudiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Maamaha labaad oo uu Xaaji Cabdiwaraabi leeyahay baa Nuurudiin oo kusoo noqonaya iyo xildhibaanadeenna cusub. Wuxuu yidhahdaa magaca iyo manfaca, magacaa horeeya, magaca aynu mar walba ku dadaalno, ilaalino. Markaad magac yeelato, xilalka iyo howlaha kale oo dhan waa iska imanayaan Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdu waa inoo xidhan tahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.